Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha waxa ay maanta ay ku fulisay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu kormeeray taliska ciidanka badda ee maamulka Puntland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in maamulka loo dhisay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku yimid wadatashi. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.